Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shalay runtii naga aqbalay ergadii aan ugu tagnay golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo anigoo wasiirkii beeraha iyo xildhibaanadii shanta xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Arrintaasoo runtii saacado badan aanu halkaa dood badan uunu ka yeelanay, gunaanadkiina uu noqday inuu madaxweynuhu markiiba la hadlo jananka ciidamada booliiska uu noogu yeedhay. Dabeedna ergadii aan ugu tagnay runtii iyo dalabkiiba uu madaxweynuhu naga aqbalay. Arrintaasoo mar horena madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga iyo golahayaga wasiirada gobolkuba aanu mar horena madaxweynaha runtii maalin horena aanu kala sii hadalnay, taasoo ahayd dad dhowr iyo 30 gaadhaya oo wiilal iyo gabdhaba ahaa oo runtii xaaladda gobolka Awdal dhowaan lagu soo qabtay iyagoo ka wada xaalad abuur calankan buluuga ee Soomaaliya runtii lagu qabtay, iyadoo aanu ognahay muxuu ahay xaaladda inuu calankaa iyo xaaladdiisa. Haddana maadaama aan mas'uuliyiin nahay gobolka ka soo jeeda, madaxweynaha waanu ka dalbanay. Madaxweynuhu runtii si milgale oo wanaagsan buu nooga aqbalay ergadii. Waxaanu madaxweynuhu go'aamiyey in maanta la sii daayo gabdhihii arrintaa u xidhnaay oo dhan. Wixii wiilalena waxaanu ka dhignay bacda ciidda. Marka waxaan u horreysiinay gabdhaha. Gabdhuhu runtii dee hooyada ama inantu way u jilicsan tahay xadhigga iyo dhibaatada, way u jilicsan yihiin hablo haweenku oo ragga way ka jilicsan yihiin. Sidaa darteed baanu madaxweynaha ka codsanay in wixii haweena ay maanta la sii daayo oo saaka subaxii ooda laga qaadiyey lana geynayo gobolkii. Runtaasi arrintaasi waxay ahayd arrin muxuu ahaye aad u noo muxuu ahaye noo dhiirigelisay oo aad u wanaagsan madaxweynuhu go'aanka u qaatay. Xaaladda gobolka Awdal. Gobolka Awdal runtii ama degmada Boorama 1991kii markii xorriyinta dalka la soo noqonay, dagaaladii sokay waddanka ka dhacay, Awdal intii Soomaaliya jirtay xaaladeeda halkii gobolka Awdal maalinta sawirkeega waa la hayaa, maantana sawirka waa la hayaa. Degmada Boorama ama gobolka Awdal wax badan oo runtii intay dowladda Somaliland jirtay u kordhay, ha noqoto jaamacadaha, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, ha noqoto koritaanka magaalada, wax badan baa runtii u kordhay. Waxay waxyaaba soo noqnoqonaya runtii dhalinta qaarkood aan ka arkayno waxay noqotay waxyaabo runtii ka cajabay ka nagu noqdeen runtii waxyaabo aan aad ula yaabnay. Calanka buluugga ah runtii sidashadiisu qarankan ceeb bay ku tahay shacabka reer Awdal iyo gobollada kale laga maalmaha qaarkood laga arkaba, sababtoo ah hadduu faa'iido leeyahay calanka buluugga Soomaaliya ku faa'iidi lahayd. Ood xaaladeeda arkaysaan in qaraxa iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda iyo doorashooyinkii oo ilaa iminka qabsan kari laayihiin, halka in taasi tusaale u noqotay ahayd muxuu ahaye dhalinyarta reer Awdal iyo dhalinyarta kale ee Somaliland ee calankaa lagu arkaba. Waalidku markay ilmihiisa la soo xidho dhibaato badan buu dareemayaa, cidhiidhi badan buu dareemayaa, wuxuu ku soo ordayaa mas'uuliyiintii markaa xilalka haysay ayuu ku soo gobolka ku soo ordayaa. Dee qofkii waalidkii ma fadhiisanayo. Waalidka hadda inagu maanta qofka ilmaha dhal uu garanaya dhibta ilmihii leeyahay. Marka waxaan waalidka ku dardaarayaa inay ubadkooga ka warhayaan, ubadkooga inaan la khaldin. Madaxweynaha Farmaajo muxuu ahaayey uu gacan haadiyey dhaliyateen, waa la arkayay maalintuu ka hadlayey uu yidhi gobollada waqooyi uu inagu tilmaamay. Mana inagu gobollada waqooyi, waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaan oo 30 sano xorriyaddeedii jiritaankeega la soo noqotay oo calankeegii ay kaameedkii dowladnimadeedu u dhan tahay oo maanta lacag gaara leh, ciidamo gaara leh, xuduudadeedu oo dhan sugan yihiin. Iyo si darteed buu gobolladii waqooyi galbeed u leeyahay. Runtii waxaan kula dardaarmaya waalidka inay ubadka la taliyaan, inay ubadka muxuu ahaye dardaaraan, inay ubadkooga ka warhayaan intayna dhibaato gaadhi hayna dhibaatada gelin. Runtiina la isma barbar dhigi karo maanta stateka Somaliland maanta halkay marayso iyo Soomaaliya halkay marayso, la isma barbar dhigi karo. Marka cidda doonaysa dee inay dabkaa holcaya ee Muqdisho tegaan, xaq bay u leeyihiin qofku inuu tego, laakiin Somaliland waa qaran madax bannaan, loogana welweli maayo. Runtii gobolka Awdal waa halkii 91kii, waa halkii 93gii Somaliland lagu aasaasay, waa gobolkii Somaliland ka curatay, waa gobolka keliya ee ku faa'iiday qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ku faa'iiday. Marka looga welweli maayo reer Somaliland.
Muxuu in mudaharaad iyo waxyaabo aan jirin ay reer Awdal runtii abaabulaan. Haddaan nahay mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolka oo runtii xildhibaanada iyo wasiiraduba hanshada u dhanay sii deynta dhalinyarta xidhnayd, anu shaksiyan, iyadoo maanta runtii xildhibaanadiina gobolladii kala tegeen, wasiiradu dee beri ay soon tahay oo dadku kala muxuu ahay kala maqan yihiin, ay qurux badnayd inaanu shir jaraa'idka u wada dhanaano, laakiin anu intaaba afkooga ku hadlaya. Waxaan ballan qaadayaa oon maanta shacabka reer Somaliland u sheegayaa, reer Awdalna weliba halkan uga ballan qaadaya, inaynaan madaxweynaha Somaliland wixii maanta ka dambeey, shalay ka dambeeyey, aanan anagu mas-uuliyiin haddaan nahay oo gobolkan ka soo jeedno aan u hortegaynin cid dambe oo lagu qabtay mudaharaad calanka buluugga ah. Waxaan ballan qaadaya oo saxaafadan marag uga dhigaya inaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aan wasiir ahaan dib dambe u hortegaynin oo aanan erge u weydiinaynin in nin calan buluuga kala soo baxay gobolka Awdal ama degmada Boorama. Kuwaa shalay aan madaxweynaha weydiisanay waa noogu dambeyn doonta.